Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkii Riyaad Saalixiin, khaas ahaan waxaynu ku jirnay baabkii ku saabsanaa baabu ta'kiidi wujuubi zaka. Xadiiska 1222, dabcdaha qaarkoodna waa 1223. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: ma min saaxibi dahabin walaa fidatin laa yu'addii minha xaqaha ila ida kana yowmu alqiyaamati sufixat lahu safaa'ixu min naar. Rasuulku waxau yihi calayhi salaatu wasalaam: maa min saaxibi dahabin walaa fida, mid dahab u saaxiiba ama fida u saaxiibi ma jiro oo laa yu'addii minha xaqaha, kaa dahabka u saaxiibka ama fidada u saaxiibkaoo laa yu'addii minha aan ka gudayn, minha ay min hadihi alamwaal, xoolahan aan ka gudayn. Waayo dahabkii fidadii labada waa xoolahu, macnaha ugu celi. Bilmacnaa markaad ugu celiso waxay noqonaysaa minhaa xoolahaas aan ka gudayn xaqaha xaqeedii, ama fidada u celi, iyada aqrabu madkuure, laa yu'addii aan gudaynin minhaa fidada xaggeeda aan ka gudayn xaqaha xaqeedii aan ka gudayn, ilaa ida kaana yowmu alqiyaama, ilaa ay ahaato maalinta qiyaame, sufixat lahu safaa'ixu min naar, mid loo ballaadhiyo safaa'ixu yacni safeexado min naari naara loo ballaadhiyaa. Dahabkii iyo fidadiisa wax adag ma aho, macdan ah. Waxa weeye sida markaa birta loo kala saaro kale inta la tumo, birta marka la tumo waxa weeye oo la gubo oo dabeedna marka waxa ay kululaato, haddii la garaaco khafiif bay noqotaa, waynay ballaadhataa. Sidaasoo kalea marka waxa weye loo kala bixiyaayoo loo ballaadhiyaa. Safaa'ixu safeexado min naari naar ah ayaa marka waxa weeye loo yacni markaa ballaadhiyaa, oo fa uxmiya calayha waa la kulayliyaa, fii naari jahannam, naarta jahannama lagu kulayliyaa. Dahabkii iyo fidadii oo la balballaadhiyey oo safeexado ballaadhan laga yeelay ayaa dabeedna markaa naarta jahannamo lagu kulayliyaa. Fa yukwaa biha waxaa lagu kaawiyadeeyaa, lagu gubaa, jambuhu dhinaciisa ayaa lagu gubaa, dhinaca midig iyo dhinaca bidixba. Wa jabiinuhu yacni markaa halkan dhabankiisiiyo koodkiisiiyo halkaasna waa lagu gubaa, yacni labadiisa geesoodba. Wa dahruhu dhabarkiisana waa lagu gubaa. Kullamaa baradat markastay qabowdo uciidat lahu waa loo celiyaa, oo kulkiibaa dib loogu celiyaa. Markay qabowdaba haddana waa loo soo kulayliyaa, haddana waa la saaraa, waa la saaraa. Fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana waxaa sidaa loogu celiyaayoo sidaa marba loogu gubayaa fii yowmin maalin gudaheed, maalintaasoo kaana miqdaaruhu qadarkiisu uu ahaaday 50,000 sana, 50,000 oo sano uu ahaaday, xataa yuqdaa bayna alcibaad, ilaa la kala xukumaayo addoommada dhexdooda la kala xukumaayo. Fa yaraa sabiilahu ima ila aljannati wa ima ila annaar. Fa yuraa sabiiluhuna waa la dabdiyaa, oo culammada shuraaxdu waxay sheegeen labadaba in la dabdinayo. Marka haddii fa yuraa la yidhaahdo laamka waa la godayaa, sabiiluhu yacni markaa saasay markaa noqonaysa. Fa yaraa sabiilahu, fa yaraa wuxuu arkayaa sabiilahu dabeed waddadiisa ayuu arkayaa, ima ila aljannati ama xagga jannada inay ahaatay ayuu arkayaa, wa ima ila annaari ama xagga naarta inay ahaatay ayuu arkayaa. Qiila yaa rasuula Allahi, waxaa lagu yidhi rasuulka ilaahayow, falibilu geela isaga ka warran. Su'aal ahaan bay u dhacaysa. Qaala walaa saaxibu ibilin laa yu'addii minha xaqaha, mid geel u saaxiibi ma jiro, kaa geela u saaxiibka ahoo laa yu'addii minhaa geela aan ka gudayn oo ka bixinayn xaqaha xaqeedii aan ka bixinayn. Wa min xaqihaa xaqeedana waxaa ka mida xalbuha yowma wirdiha, xaqa geelana waxaa ka mida lagu leeyahay xalbuha lisitaanka la lisaayo yowma wirdiha, maalintay soo aroorto la lisaayo, darka lagu lisayo oo dabeedna dadka sadaqad ahaan loo siinayo. Yacni in laga iibinayo ma aha, yacni waxa weeye xaqa lagu leeyahay ka mid tahay in darka lagu liso oo dabeedna masaakiinta markaa la siiyo caanahaas. Ilaa idaa kaana markay ahaato maalinta qiyaame mooyaane, butixa laha, butixa waa la ridaa qofka marka sidaa loo rido oo marka waxa weeye wejiga loo tuuro oo uu sidaa u goglamo ayaa batxiga la yidhahdaa. Batxaa meesha bannaan baa la yidhaahdaa. Butixana waxa weeye bannaankiibaa marka isaga saa loo waday weeye. Culamada qaar waxay wejiga in loo tuuro kuma gaar ahaa, bacdi saa yidhi waa jiraan, laakiin badiba culammadu waxay tilmaamaan wejiga in loo tuuray. Butixa waa la tuuraa oo isagii baa la goglaa, yacani wejigaa loo ridaa. Laha geelaas aawadii ciqaab lagu ciqaabayaa loo ridayaa. Biqaacin meel bannaan baa lagu ridayaa. Qiica iyo qaaca labaduba waxaa loo isticmaalaa meesha bannaan.
Biqiicatin yaxsabuhu dam'aanu maa'aha. Qaacaasoo qarqarin siman, iyaduna waa isla meesha bannaan oo weliba siman weeye. Marka tawkiid ahaan baa loo sii raaciyey. Ya meel bannaan oo qarqarin siman, yacni marka waxa weeye sisiboo kale ah, waa isla macno, waa tawkiid. Awfara maa kaanat, waxaa loo goglaa awfara maa kaanat, wakhtigay markaa ugu yacni markaa badnayd ee ugu markaa shishlayd, yacni geelaasi markuu ugu tirada badnaa, uguna xoogga badnaa, ugu yacni markaa waaweynaaye ugu shishlaa, ya ayaa la keenaya. Oo laa yafqidu minha fasiilan, xaalaanu ka waayayn nirig aanu ka waayayn, niriggaasoo waaxidan keliya, nirig yar aanu waayayn, way dhammaystiranta. Tata'uhu way ku joojinaysaa, biakhfaafihaa cagteeda ballaadhan bay ku joojinaysaa. Wa tacaduhu waa ku qaniinaysaa, biafwaahiha afafkeedana waa ku qaniinaysaa. Geelaasi waana qaniinayaa, waana ku tumanaya, oo saasuu isugu taagtaagaya. Kullamaa mara calayhi uulaaha rudda calayhi ukhraaha. Kullamaa mara calayhi uulaaha, mar kastoo uu soo maro kii ugu horreeyey, rudda calayhi waxaa lagu soo celiyaa ukhraaha, kii ugu dambeeyaa lagu soo ceshaa. Riwaayo kale waxaa ku soo arooray kullamaa mara calayhi ukhraaha rudda calayhi uulaaha. Mar kastoo ka ugu dambeeyaa uu maro, ka ugu horreeyaa lagu soo celiyaa. Oo geeli saasuu isu daba hayaayoo layn buu ku jiraa, waxaad mooddaa fiilo oo kale inuu haysto, waayo tuludina inaynay seegina mid weliba ku joogjoogsataa la rabaa. Hadduu isbarbar socdo dee waxaweye qaarna waa ku tumanayaan soo maaha, qaarna waa ka leexanayaan, laakiin waxa weye layn bay haystaan dhammaan inay ku wada tuntaan oo mid walba markaysaa uu isku taago, taasaa la doonaya. Marka laynkaa markuu ku jiro, yacni ka ugu dambeeyaa markuu waxaweeye ka baxee ka dhammaado ee uu maro, baa kii ugu horreeyo miiladiisiisu ay timi oo isaguna halkan dambe soo taagan oo daba jooga ayaa marka isaguna maraya. Marka culamada qaarkood waxay sida riwaayada kale ku soo aroortay oo marka waxa weeye ah kullamaa mara calayhi ukhraaha rudda calayhi uulaaha, sidaasaa marka waxa weeye yacni markaa sawaab ah. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahaan saasaa sawaaba, waayo ka ugu horreeya markuu maro ka dambea lagu soo ceshaa, kii hore beri horu maray, sidee ka dambe loogu soo celinaya? Marka macnaha marka waxaweeye waxaa ku dhacay nooc qalbiya ku dhacay. Fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, waxaa sidaa loogu soo celcelinayaa oo ay sidaa geelaasi ugu tumanayaa fii yowmin maalin gudaheed, maalintaasoo kaana miqdaaruhu qadarkiisu uu ahaaday 50,000 sana, 50,000 sano uu ahaaday. Waa maalintii qiyaamo weeye, maalinta qiyaamana qadarkeeda intaasa 50,000 sano. Xataa yuqdaa ilaa la kala xukumaayo bayna alcibaadi addoommada dhexdooda la kala xukumaayo. Fa yaraa sabiilahu ima ila aljannati wa ima ila annaar. Wuxuu arkayaa waddadiisa ama xagga jannada ayuu ku arkayaa waddadiisu inay tahay, wa ima ila annaari ama xagga naarta ayuu ku arkaya. Labada mid bay ahaanaysa. Qiila waxaa la yidhi yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahay ow, falbaqaru waalghanam, lo'da iyo adhiga ka warran. Macna su'aal baa hadalku u dhacay, yacni iyaga wax marka ma lagu leeyahay ama ciqaabi ma ka imanaysaa? Qaala walaa saaxibu baqarin walaa ghanam, mid lo u saaxiiba iyo mid adhi u saaxiibina ma jiraan, oo laa yu'addii minha xaqaha xaqeedii aan ka gudayn ila ida kaana yowmu alqiyaamati, inuu ahaado mooyaane maalinta qiyaame, butixa laha mid loo goglay xoolaha aawadood loo goglay, biqaacin meel bannaan loo goglay. Yacni waxaa loo ridayaa ruuxa la goglayaa oo waxa weeye markaa wejigiisa loo tuurayaa biqaacin meel bannaanoo siman oo qarqarin, yacni markaa siman oo sisiboo kale ah, meel kale dheerdheer ma ah. Halkaasaa sidaa loo ridayaa, markaasuu sidaa u goglamaya qofkii markaa xoolahaas lahaa ee zakada ka bixin waaye. Waa ruuxii zakada ka bixin waaya laga tilmaamaya. Hadduu dahabkii iyo fidadii zakada ka bixin waayo, hadduu geelii zakada ka bixin waayo, hadduu adhigii iyo lo'dii zakada ka bixin waayo, in sidaa bannaankii qiyaamada lagu ciqaabaayo. Laa yafqidu minha shay'an, waxaa markaa sidaa loo goglaa xaalaanu wax ka mida waayaynin, oo neef marka hal neef kama maqna. Adhigiisu waa u dhan yahay, lo'diisu waa u dhan tahay, markay ugu dhammayska tirayd ee ugu xoogga badnayd baa loo keenaa. Laysa fiiha caqsaa'u walaa jalxaa'u walaa cadbaa. Laysa fiiha xaalaanu ku sugnayn caqsaa'u mid geesa qalloocda aynay ku sugnayn. Caqsaa waxa weeye waa multawiyatu alqarnayn, Mid labadeeda geesood ay qalloocaan oo geesuhu laaban yihiin aynay ku jirin. Mid walba maalintaa geeskaheedu waa toosan yihiin, waana fiiqfiiqan yihiin. Laysa fiiha caqsaa'u xaalaanu ku sugnayn mid geesa qalloocda aynay ku sugnayn, walaa jalxaa'u mid seenyoonna aynay ku sugnayn. Mid waliba geesa ay leedahay, mid balaa geesi ma jirto. Walaa cadbaa'u mid geesa jabani aynay ku sugnayn. Yacnii haddii adduunyadii qaarkood ay geesa jabnaayeen ama geesa qallooceen, maalintaa waxaa la keenaya iyagoo geesahoodu ay toosan yihiin oo ay dhammaystiran yihiin. Tandaxuhu biquruuniha, way ku hirdiyeysaa, biquruuniha geesaheeday ku hirdiyeysaa. Wa tata'uhu waa ku joojinaysaa, way isku taagaysaa, biadlaafiha, yacni waxa weeye raafafkeeda iyo qoobabkeedana waa ku joojinaysa. Dilfiga waxaa la yidhaahdaa yacni waxa weye raafka ama qoobka. Waa marka addinka halka la isku taagayo xoolaha noocay kala qaybsan tahay oo waxa weeye dhexda ka kala jeexan yahay, taasaa waxaa la yidhaahdaa yacni markaa dilfi adlaaf la yidhahdaa. Adlaaftu waa taas wey. Wa tata'uhu waxay ku joojinaysaa biadlaafiha, raafafkeeda iyo qoobabkeeda. Adhiguna raafafkiisu ku joojinayaa, yacni markaa lo'duna qoobabkeeday ku joojinaysa. Kullamaa mara calayhi uulaaha, markastuu soo maro kii ugu horreeyey, rudda calayhi ukhraaha, waxaa lagu soo celiyaa kii ugu dambaysaa lagu soo celiyaa. Waa sidii oo kale weeye, kullama mara calayhi ukhraaha rudda calayhi uulaaha, markastoo uu ka ugu dambeeyaa soo maro kii horaa lagu soo ceshaa. Sida riwaayo kale ku timi, fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, waxaa sidaa loogu soo celinayaa maalin kaana miqdaaruhu qadarkiisu uu ahaaday 50,000 sana, 50,000 oo sano uu ahaaday. Waxaa sidaasu ugu sugnaanaya xataa yuqdaa bayna alcibaadi, ilaa addoommada dhexdooda la kala xukumaayo. Oo fa yaraa sabiilahu ima ila aljannati wa ima ila annaar. Waxaa arkayaa waddadiisa ayuu arkayaa, ama xagga jannada ayuu waddadiisii ku arkayaa, ama xagga naarta ayuu markaa ku arkayaa waddadiisi. Qiila waxaa lagu yidhi, yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahayow, sala allahu calayhi wasalam, faalkhaylu fardaha ka warran, yacni iyaga zake ma lagu leeyihi? Saasaa macnuhu su'aashu u dhacaysa. Qaala alkhaylu halaasa, nebigu waxau yidhi calayhi salaatu wasalaam, farduhu waa saddex. Hiya lirajulin wisrun, nin dembi bay u tahay oo sabab dembi oo uu ku dembaabo ayay u noqonaysa. Wisrun waxaa loo jeedaa waa sabab wisrin, nin dembi bay u tahay, yacani waa miduu ku dembaabayo sababteed. Wa hiya lirajulin sitrun, ninna astur bay u tahay. Wa hiya lirajulin ajrun, farduhu ninna waxay u yihiin ajar bay u yihiin oo ajar buu ka helaya. Fa ama alatii hiya lahu wisrun, tii markaa dembiga u ahaatay, fa rajulun rabadaha riyaa'an wa fakhran, waa nin u xidhay riyaa'an istusnimo daraaddeed, wa fakhran iyo faanfaan daraaddeed, wa niwaa'an iyo cadowtinimo uu la colloobaayo calaa ahli alislaami, ee muslimiinta uu la colloobaayo, dadkii islaamka uu ehelkaa uu la colloobaayo aawadeed nin u xidhay, kaas dembi bay u tahay. Waxaa bannaan riyaa'an wa fakhran wa niwaa'an inaad mafcuulu lahu ka dhigto intaba. Waxaa kaloo bannaan inaad xaal ka dhigto, aad tidhaahdo wuxuu xidhay riyaa'an ay muraa'iyan, xaaluu istusaayo, wa fakhran iyo xaaluu faanayo, wa mufaakhiran, wa niwaa'an ay wa munaawi'an. Marka xaal inaad ka dhigto iyo inaad mafcuulu lahu ka dhigto, waxaana sii fiican mafcuulu lahugaa sii fiican, waayo isagu waa qiyaasi, laakiin masdarku inuu xaal noqda qiyaasi ma ahe, waa samaaci, maca kasratihi waa samaaci, siday culammada nuxaaddu ay sheegeen. Niwaagu waa colaaddii weeye, waa inuu la colloobay weye. Naawa'a ay caadaahu, waa la colloobay. Yunaawi'u munaawa'atan wa niwaa'an, waa masdarkii naawa'a, lifaacala alficaal walmufaacala. Marka niwaa'an iyo munaawa'atan labadaba waa la yidhaahdaayo, waa labadii masdar weeye qiyaasiga ahaa. Fa hiya lahu wisrun, kaas dembi bay u tahay oo uu ku dembaabayo, sababteeduu ku dembaabayo. Wa ama alatii hiya lahu sitrun, fardihii marka waxaweye asturka u ahaaday miyaa, farajulun rabataha fii sabiili illaah, waa nin u xidhay ilaahay waddadiisa oo jihaadkaa buu u xidhay. Suma lam yansa xaqa Allaahi fii duhuuriha, suma lam yansa dabeedna ma ilaawin xaqa Allaahi, xaqii ilaahay ma ilaawina, fii duhuurihaa dhabarradeeda ku saabsanaa, oo dee waxa weeye waxaan taaqadeeda ahayn ku kallifi maayo, ku dhibi maayo. Walaa riqaabiha iyo qoorteeda ama qooraheeda ee xaqii ilaahay ee ku saabsanaa taasna ma ilaawin. Yacni waxa weeye waa ka gudaya markaa xaqii waa ka gudaya, oo ciddii waxa weeye yacni dhibban waa ku caawinaya, inuu ama gaadiid u siiyo ama wax la mida waa markaa ku caawinaya. Iyaga lafteedana waxa weeye waa daryeelayaa.
Calafka uu siinayo, biyaha uu siinayo, waxa uu siinayo, waxaan markaysa markaa taaqadeediiyo awooddeeda ahayna ku kallifi maayo. Fa hiya lahu sitrun, astur bay u tahay. Wa ama alatii hiya lahu ajrun, tii ajarka u ahaatay miyaa, farajulun rabataha fii sabiili illahi liahli lislaam. Farajulun rabataha waa nin xidhay fii sabiili illahi, ilahay waddadiisoo jihaadkaa buu xidhay, liahli islaami, ahlulislaamka xaalay u sugan tahay oo ay ku intifaacayaan ayuu u xidhay. Fii marjin wuxuu ku xidhay meel waxa weeye yacni markaa doog iyo geeda leh ayuu ku xidhay, oo waxa weeye markaa yani waxay ka daaqdo yacni markaa oo fiican markaa leh, yacni deegaan fiican ay ku taallo, aw rawdatin ama beer ayuu ku xidhay. Famaa akalat, wax kama cunto, min dalika almarji, meeshaas waxa weeye bannaane daaqa fiican leh wax kama cunto, aw irawdati ama beerta kama cunto, min shayin shayna kama cunto, ilaa kutiba lahu in loo qoro mooyaane cadada maa akalat, tirada waxay cuntay oo xasanaatun, xasanaat in loo qoro mooyaane. Xasanaad baa looga qoraya cadadka waxay cuntay, xasanaad abaa loo qoraya. Wa kutiba lahu cadada arwaasiha, waxaa loo qoraa saaladeeda tiradii ay lahayd iyo wa abwaaliha, kaadideedu tiradii ay ahayd baa loo qoraa, xasanaatun baa loo qoraa. Yacni xasanaadkaasi yacni oo marka waxa weeye cadadkii yacni markaa saaladeeda iyo yacni markaa kaadideedaba yacni markaa loo tirinayo oo waxa weeye markaa la tir ah. Walaa taqtacu, ma goyso, tiwalaha, xadhiggeeda dheer ma goyso. Yacni waxaa loo sameeyo kale faraskii waxaa lagu xidhay xadhig dheer oo kale lagu xidhay, xadhiggaa dheeroo deedna meel loogu xidho loogu talagalay inay ku daaqdo, marba gees u kacdo oo markaysa markaa beertaa ay iska daaqdo, aynay baxsanna ama cidi ay u hayso xadhigga caaradiis. Iyadiina marka waxa weeye dabeedna marka xadhiggaa loo dheereeyey bay ku daaqaysaa, marba meel ay markaysa marka waxay ku daaqaysaa, marba gees u soconaysa. Marka jaraheedaa dheer iyo xadhiggaa dheerna ma goosato oo fastannad dabeed ma cararto sharafan, yacni waxa weye wareeg, aw sharafayni ama laba wareeg. Sharafka aslaan waxa la yidhahdaa meesha yaro dheer baa la yidhahdaa, sharafka meesha taagan baa la yidhahdaa. Yacni meel taagan ma cararto ama laba meeloodoo taagan ama waxa weeye wareeg ama laba wareeg ma cararto, ilaa kataba allaahu lahu cadada aahaariha wa arwaasiha, inuu allah u qoro mooyaane cadada aahaariha, raadadkeeda tiradooda, wa arwaasiha iyo saalooyinkeeda tiradooda, xasanaatin xasanaad inuu u qoro mooyaane. Walaa mara biha, lama soo maro ma soo mariyo, saaxibuhaa, fardaha kii u saaxiibka, calaa nahrin, ee durdur korkii ma soo mariyo, oo fa sharibat minhu kama cabto. Walaa yuriidu an yasqiyahaa, kama cabto, walxaal laa yuriidu, kama cabto isaga oo aan isagu doonayn, xaal aanu doonayn inay ka cabto aanu doonayn ma cabto, ilaa kataba allaahu lahu cadada maa sharibat, inuu allah u qoro mooyaane tirada waxay cabtay xasanaatin xasanaad u qoro. Qiila waxaa la yidhi yaa rasuula allahi, rasuulka ilaahayow, falxumru, dameeraha ka warran. Qaala maa unzila calaya fi lxumuri shay, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, layguma soo dejin filxumuri dameeraha sha'nigooda shay-un, waxba layguma soo dejin, yacni shay waajib ah oo layga sheegay dameeraha ma jiro, ila haadihi alaayatu alfaaddatu aljaamica, aayaddan mooyaane, alfaaddatu kelida ah. Alfaddi waa kelida, salaatulfaddi, salaatuljamaacati tafdulu salaata alfaddi. Marka alfaaddatu almunfaridatu kelida ah ee aljaamicatu kulminaysay, macnaheedu macno guud yahay caamka ah. Aljaamica waxay ka dhigan tahay alcaama, aayaddan caamka wax badan bay kulminaysa, halka alcaammatu aynu ka nidhaahno ayaa aljaamicatu uu nebigu ka cabbiray calayhi salaatu wasalaam. Faman yacmal, ku kastoo sameeya, mithqaala darratin, qudhaanjo wax la miisaanoo khayran khayr ah, yarahu waa arkayaa. Waman yacmal, ku kastoo sameeya, mithqaala darratin, qudhaanjo wax la miisaanoo sharan shar'ana, yarahu waa arkayaa. Yacnii khayr iyo shar haba yaraadee ruuxu wuxuu la yimaado aakhire waa la kulmaya, abaalmarinteedana waa arkaya. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Wa haada lafdu Muslim, kanna waa lafdigii Muslim weeye. Wa macna alqaaci, qaaca macnihiisu almakaan almustawi, meesha siman baa la yidhaha, oo min alardi alwaasici, dhulka ballaadhan ka mid ah. Waalqarqaru, qarqarkuna alamlasu, waa meesha sisibta a weeye, waa meesha simanunbaa laga tilmaamayaa. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa zakada qofka ka tagaa in lagu ciqaabaayo oo lagu cadaabaayo. Oo waxa uu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka zakada bixin waaya, hadday tahay zakadu bixin waaye dahab ama fido, Safaa'ix baa laga dhigaa, safeexado ayaa laga dhigaa, saasaa loo ballaariyaa. Dabeedna yowmu alqiyaama lagu gubaa. Waxaa laga gubayaa dhinaciisa iyo waxaweye dhabankiisa ilaa koodkiisa ayaa lagu gubayaa, dhabarkiisana waa lagu gubayaa, iyagoo dab ah oo naarta jahannamo lagu soo kulayliyey oo ay dab tahay ayaa markaa saa loo saarsaaraa. Jidhkiisana de qofka markaa waa la weyninaya. Marka markastay qabowdana dib baa loogu celinayaa naartii, dabeedna waa la saaraya. Intaa maaha inuu fursad helaayo. Haddii ay markaa waxa zakadu markaa bixin waaye ay fara badan tahay, waxay noqonaysaa in loo kala beddelayo oo marba in la saaraayo, oo tii kaloo diyaaroo markaysagaa kulul oo dab ah ayaa marka waxa weeye tani ay qaboobaysaa, jidhkiisii ku qaboobaysaa. Markaas ayada laga qaadaya, tan la saaraya, kii kalena naarta la gelinaya. Wahaakada. Xikmada ku jirtaa waa maxay? Fa yukwaa biha janbuhu wa jabiinuhu wa dahruh. Waxay yidhahdeen culammadu, xikmada ku jirtaa waxa weeyaan miskiinku markuu wax ka dalbaayo oo faqiirku wax weydiisanaayo, ruuxani zakadii ku bakhaylayaa waa ka jeesanaya, kula hadlaya maaha. Hadalka hadduu ku sii wado, yani waxa dhinacu isu dadbaya, hadduu ku sii wado dhabarkaa buu jeedinaya, dhabarka ayuu jeedinaya. Marka waxa weeye dhabankii iyo koodkii uu markaa ka leexinaayey oo inaanu arkinba doonaayo xaggaas isu dadbaayey, dhinacii uu ka sii leexinayey, markii hore wuxuu leexiyey oo keliya yani wejigii qorta, ya wejigii buu leexiyey, marka dambe dhinacuu leexinaya, marka dambena dhabarkaa buu jeedinaya, meesha waa ka dhaqaaqaya, waa ka tegaya, dhabarku tusaya. Markaa saasaa waxa weeye dhabankiisa iyo koodkiisa ilaa halkaa, dhinaciisa labada dhinacba waa soo gelayaan, dhabarkiisa loogu gubaya. Fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, waxaa lagu gubayaa maalin qadarkeedu u yahay 50,000 oo sano, waa yowmu alqiyaama, qadarkeedu waa saas, ilaa addoommada la kala xukumaayo ayaa lagu gubaya. Fa yaraa sabiilahu ima ila aljannati wa ima ila annaar. Intaa dabadeed wuxuu arkayaa waddadiisa ayuu arkayaa, ama xagga jannada ama xagga naarta kay tahay ayuu arkayaa. Waxaa laga qaadanayaa shakhsigaa sekada bixin waayey ee sidaa loo ciqaabayaa inaanu markaa waxaweye gaal ahayn. Waayo haddii bixinta uu sakada bixin waayey keliya ku gaaloobaayo, dee waddadiisoo jannaa ma arkeen. Xadiiskana maxaa ku sugan? Fa yaraa sabiilahu ima ila aljannati wa ima ila annaar. Marka isagoo sakadii bixin waayey oo waajibnimadeedii qirsanaa laakiin bixin waayey, inaanu milladdii kaga bixin bay ku tusinaysaa. Waayo haddii kale oo markaa milladda kaga bixi lahaa oo arrinkaa ku gaaloobi lahaa, waddo xagga jannada ma arkeen. Marka waxaa laga qaadanayaa mancu zakaa, mujaradu manci zakaati inayna kufri akbara ahayn ayaa xadiiskani u daliil yahay. Siday ahlucilmiga qaarkood ugu daliishadeen, axaadiis kalena ugu daliishadeen bay xadiiskana ugu daliishadeen. Lafdigan Muslim baa leh oo fa yaraa sabiilahu ima ila aljanna wa ima ila annaar, Bukhaari ma soo warin. Saas aawoodee xadiisku isagoo muttafaqun calayhi ah waa ka aakhirka ku odhanaya wa hada lafdu Muslim. Asalka xadiiskuu la soo wariyey Bukhaariye, laakiin tafaasiisha masaa'isha qaarkood, yacni tafsiilka kusii suganee ziyaadada ah, inuu markaa lafdi ahaan kala mid yahay marka ma aha, ee waxa weeye ziyaada ayay kala leeyihiin labada riwaayo. Saas aawadeed buu u qayday oo u yidhi wa hada lafdu Muslim uu yidhi. Masalada kolle horena waa usoo sheegnay mancu zakaa mujaradkeeda inaynay markaa ahayn kufri akbara. Laba xadiisoo kale aynu sheegnay, xadiiskanna waa ishaarnay markii. Waxaana u daliishaday Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, waa saddexa daliil baa u daliishaday. Daliil waa kii waxa weeye sunanka, xadiiskii sunanka weeye, Bahzu bnu Xakiim can abihi can jaddih, waman manacaha fa ina aakhiduha wa shatra maalih. In nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kii zakada bixin waayo diida, annagu waxa weeye waa ka qaadaynaa sakada oo qahran khasab baanu kaga qaadaynaa, wa shatra maalihi qayb kale oo xoolihiisa ka midna waa ka qaadaynaa, takhsiir ahaan baanu uga qaadaynaa. Xadiiskaasina waxa weye waa xadiis xasan ah oo marka culammadu ay taxsiiniyeen. Xadiiska kale saddexaad waa xadiiskii ku saabsanaa Ibnu Jamiil, oo isagana Muslim baa soo wariyey. Markii nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ibnu Jamiil ninkii la odhan jiray sakadii waa manciyo, waa diidey. Waxa uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa yanqimu Ibnu Jamiil ila annahu kaana faqiiran fa aghnaahu Allah. Ibnu Jamiil ninka la yidhahdo wax kale nici maayo, karaahiyaysan maayo mooyaane inuu markaa faqiir ahaan jiray oo Ilaahay hani ka dhigay, bimacnaa nicmadii Ilahay buu ka abaalka daraya. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu odhanayaa, falam yaxkum bikufrihi walaa amara biqatlih. Kufrigiisana nebigu ma xukumin calayhi salaatu wasalaam, dilkiisana ma amrin. Waman baddala diinahu faqtuluuh, waa gaaloobay dila.
Ama istitaabo ku sameeyo toobadkeen ha la yidhaahdo, haddii kale ha la dilo, ma odhan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa saddexda axaadiisba waa loo deliishadaa. Xadiisku wuxuu kaloo tilmaamayaa zakada geela ciddii bixin weyda isagana saasoo kale in lagu samaynaayo, bannaanka qiyaamada la jiifinayo, oo marka la jiifiyo dabeedna geelu markuu ugu badnaa ee ugu xoogga badnaa ee ugu shishlaa in la keenaayo, dabeedna marka isagoo dhammaystiran baa loo keenayaa, markaasuu geelii ku tumanaya, oo cagtiisii ballaadhnayd buu ku joojjoojinayaa, saasuu kuyuu u haystaa, isu daba joogaa geelu, hali halka baydhi mayso. Maaha markaysaa inay laba isdhinac gelayaan oo dabeed markaa midi ay addinka la seegaysa maaha, mid waliba waa ku tumanaysaa, weliba marka waxa ilkaheeda iyo micyaheedana waa ku qaniinaysa, waa ku qaniinaysa. Mar kastoo ka ugu dambeeya marana kii ugu horreeyaa lagu soo celinaya, saasuunba markaa u soo noqonaya. Fursad ma haysto, kii horaa soo laabto markaysaga kuyuga ku jira, isaguna sidii ugu tumanaya. Fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, ilaa addoommada la kala xukumaayo. Intaa dabadeed waddadiisa arkayaa ama xagga jannada ama xagga naarta, waa sidii oo kale. Haddaba xadiiska ziyaada ku sugan ee xuquuqdii wax laga sheegay, wa min xaqiha xalbuha yowma wirdiha, geela xaqa lagu leeyahay waxaa ka mida maalinta darka in la liso, masaakiinta iyo fuqarada loo liso, aan laga iibinine la siiyo oo lagu deeqo, xuquuqdeeda ka mid. Culamadu taa waa isku khilaafaan, ma waajibba ma sunnaa? Jumhuurku waxay leeyihiin waa sunne oo waajib maaha, laakiin bacdu ahlicilmi baa daahirulxadiis qaatay oo waxay yidhaahdeen maqaamulwaciid maadaama lagu soo daray shay sunno ah hadday tahay, maqaamulwaciid iyadoo ay yacni wakhti ciqaab loogu goodiyey ay tahay cidda xuquuqdaa la iman weyday laguma dareen. Waxa yani wakhtigan loogu daray kii aan xaqeeda gudan saasaa lagu ciqaabayaa, xaqeedana kaasaa ka mida. Bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin xadiisku wuxuu daahir ku yahay inay waajib tahay, aynay sunno ahayn. Saas yadaabay marka ahlucilmiga qaarkood ay markaa yidhahdeen. Wuxuu kaloo xadiisku tilmaamayaa adhiga iyo geela ciddii markaa bixin weyda, zakadeeda bixin weyda, isagana saasoo kale in lagu samaynaayo, oo iyaguna marka waxa weeye ay markaa geesahoodii oo dhammaystiran oo mid aanu qalloocin oo mid aanu jabnayn oo mid aynay seeyoonayn, inay waxaweye geesaheediina marka waxa ku mudayso oo ku humaajiyayso, yacni markaa addimadeedana ku joojjoojinayso oo raafafkeeda ayay markaa ku joojinaysa. Waa ku tumanayaan iyaguna, waa ku tumanayaan, geesahana waa la dhacaya. Haddii adduunyadii qaarkood ay gees qallooceen ama qaarkood markaa ay gees jabnaayeen ama qaarkood ay seenyoonaayeen, maalintaa waxa weeye mid seenyooni kuma jirto, mid gees jabani kuma jirto, mid gees qalloocda kuma jirto. Waa ciqaab iyo lagu ciqaabayo, sidii kale laynoogu sheegay. Aakhirkiisuna sidii buu la mid yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey fardaha. Fardihii nebigu saddex qaybood buu ka dhigay. Wuxuu idhi nin waxay u tahay dembi bay ku tahoo sababuu ku dembaabayo weeye, oo waa nin markaa istusnimo iyo faanfaan iyo ahlulislaamka inuu la colloobo, muslim inuu markaa colaaddii faraska u haysta, muslimiin buu ku colaadinaya oo uu doonaya inuu kula dagaalamo, waa ku faanfaanaya, waa isku tusayaa, waa ku kibrayaa, kaas dembi bay u tahay. Ninna astur bay u tahoo waa nin markaa fii sabiili illaahi u xidhay. Ahlucilmiga qaarkood waxay ku fasireen fii sabiili illahi in looga jeedo fii sabiili taacati, wax taacaa inuu xidhay. Haddii jihaadku u xidhay la yidhaahdo, ka saddexaad iyo kani ma kala duwanaanayaan, isku mid bay noqonayaan. Marka si ay u kala duwanaadaan oo laba u kala noqdaan bay ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa kani inuu markaa fii sabiili taacati taaca ku isticmaalaayo ayaa laga tilmaamaya, khusuuska jihaadka inuu u xidhay lagama tilmaamayo. Waxaa kaloo soo aroortay waa nin marka waxa weyaan yani taqaniyan, yani xoogaa markaysaga kasab iyo yani markaa tijaaro inuu ku doonto iyo waxyaalo markaa waxa haninimo inuu ku raadiye iyo waxyaalaha caynkaasna markaysa waxa waa sameeyaa, laakiin macaasi iyo dembi uma isticmaalo. Ninkan markaa laakiin jihaadka u heeganka ah ee wax kaleba aan u xidhin, laa kasab walaa kada walaa yani safar mubaaxa, aan wax kaleba markaysaa u xidhin, lama mid aha. Kaasina waa noocaasoo isagana astur bay u tahay, astur ayay u tahay, oo taghaniyan wa tacafufan ayuu markaysa markaa u xidhanaya. Nooc markaa takasuba ayaa ku jiraya, tijaarooyinka qaarkood markaysa ayuu ugu safrayaa, safaro mubaaxa ayuu ugu safrayaa, yacni wax dembiga u isticmaali maayo. Ka saddexaad waxay u tahay ajar, oo ajar buu ka helayaa, oo waa nin marka waxa weeye fii sabiili illaahi u xidhay oo fardahaasi waxay u waqfan yihiin jihaad, oo u daajinaya oo u miraya oo yacni wahaakada. Kaas waxa weeye wax alla waxay cunto iyo raadkeeda iyo Yacni saaladeeda iyo kaadideeda waxaasoo dhan ajarkiisaa loogu daraya, waa loo xisaabinaya. Intay tallaabsatay, intay socotay, intay daaqday, waxay dhigtay, kullu daalika markaysaga sawaabka iyo xasanaadka ayaa tiradooda loogu daraya. Cadadkooda xasanaad ah ayaa loogu daraya. Kaas isagu khayr buu ka dhergey iyo xasanaad ayuu ka dhergey. Xataa marka waxa weyaan yani biyo hadday cabto oo meel durdura ay soo marto aan ugu talagelin inay cabto, waa laga ajar siinaya. Hadday markaa jaraha goosato oo ay marka waxa weye meelo soo daaqdo, waa laga ajar siinaya. Wahaakada. Marka maadaama niyadiisu ay ahayd markaa niyo wanaagsan, bixasabi niyatihi baa lagu abaalmariyey. Wahaakada. Nabiga waxaa la su'aalay calayhi salaatu wasalaam dameeraha. Dabeed nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam dameeraha wax markaa gaara inaan lagaga soo dejin. Maa unzila calaya fi lxumri shay ila hadihi alaayatu alfaaddatu aljaamica. Yacni khusuuska markaa dameeraha iyo xaq lagu leeyahay layguma soo dejin buuri, aayaddan caamka ah mooyaane. Aljaamica waa halka laga yidhaahdo ay ahlucilmigu ka isticmaalaan erayga ah alcaama, aayaddan caamka ah aljaamica siduu ka cabiraya waa saas, waa caammaa loo jeeda. Markaa dabeedna wuxuu soo qaatay labadan aayadood: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Waxaa laga qaadanayaa oo laga daliishanaya cumuumaadka in la deliishado. Dadka qaarkoodoo lunsan baa waxay ku leeyihiin in la yidhahdo alfaaddii la camimo oo la yidhaahdo waa alfaad caama oo dabeed markaa wax kasta la doono in la soo gudageliyo, ta noocaasi waa arrin qaldan. Ghariib waxaa qaarkood inay leeyihiin Shaafici baa la yimi, ya oo dad lunsan ayaa Shaafici iska sariirtay oo had iyo jeer doonaya wax walba inay markaa waxa weeye waxay kula colloobeen yacni usuul fiqiga u qoray. Waayo usuul fiqigaasi waxay xadidayaa yacni sida loo fahmaayo nusuusta kitaabka iyo sunnada, sida loo fahmayo ayay caddaynayaan. Marka waxyaalahay doonayeen markaa dee inay qalluuciyaan ama wax la mida baa qawaaciddaasi iska hortaagtay. Ya qawaaciddaasi taasay iska hortaagtay, tii bay kula hudmeen oo kula colloobeen. Oo markaasay dabeedna waxay yidhaahdeen wax markaa yacni la yidhaahdo alfaadan baa caama ama xadiiskan baa caama ama aayaddan baa caama ma jiri jirin, wax asxaabta yaqaaneenna ma aha. Waa wuxuu markaa la yimi Shaafici la yimi oo markaysaa isagu markaa uu yani markaa u keenay, lakiin wax jira maaha. Waa kadib, waa kadibun lahu quruun, waa beengeesale wey, waa waxaan jirin. Waxani waa shay lagu yaqaanay asaaliib alcarab. Qur'aankuna wuxuu ku yimi yani luqadii carbeed ayuu ku soo degay. Ina jacalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun, ina anzalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun. Qur'aan carabi ah ayuu Allah ka yeelay, qur'aan carabiyu Allah soo dejiyey. Marka carabiga ayaa lagu yaqaanay in alfaadda qaarkood inay alfaad caama yihiin, alfaadda qaarkoodna alfaad yani waxa weeye khaasa inay yihiin, alfaadda qaarkood inay mutlaq yihiin, qaarkoodna inay marka muqayad yihiin, qaarkood inay marka waxa yihiin yani xaqiiqo yihiin, qaarkoodna majaaz yihiin. Yani waxa weeye waa asaaliib carabiya, yani luqada carbeedna lagu yaqaanay, yani saas yadaa weeye. Yani marka man waxay ka mid tahay min adawaati alcumuum bay ka mid tahay. Nakira fii siyaaqi shartina min adawaati alcumuum bay ka mid tahay. Waa kaa nebigu sheegaya inay aayaddu jaamica tahay. Aayadda ma dameeraa lagu sheegay? Yadaan dameere lagu sheegin oo aan gaarnimo loo sheegin dameerihii ayaa nebigu wuxuu tilmaamayaa aayaddan jaamicada ee kulminaysa bimacnaa caamka ah inay soo gudagelayaan, oo haddii khayr loo isticmaalana in ajar laga helaayo, faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, haddii shar loo isticmaalana in shar laga helayo oo ay soo gudagelayso cumuumka waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah, yacni cumuumka inay ka mid tahay. Marka waxa weeye alfaadda caamka in cumuum loo deliishado xadiisku daliil buu yahay, daliil ayuu marka u yahay. Waxyaalo badan baana dee u daliila, laakiin calaa kulli xaal taasna waxa weeye waa faa'iide markaa ku jirta weeye. Ta kale alfaadahan hore aynu soo aragnay, maa min saaxibi dahabin iyo maa min saaxibi dahabin walaa fidatin, waa alfaad caama. Ma waxaa loo jeedaa dad ka mida markaysagaa dadka zakada bixin waayey dahabka iyo fidada ayaa sidan lagu ciqaabaya, mise ku kasta oo zake bixin waaye oo dahab iyo fidda haystay, ku kastaoo zake bixin waayey oo markaa geel dhaqday, ku kastoo zakadii ka bixin waayey geela, ku kastoo adhigii iyo markaa lo'da zakada ka bixin waayey ayay caam ku tahay? Shaki waxaan lahay inay caam ku tahay, ay tahay alfaad caama cumuum kale loo daliishanayo. Masaa'il badan waa lagala baxaya xadiiska, laakiin intaas ayaynu ka tilmaamaynaa ikhtisaaran. Baabka 217, baabu wujuubi sawmi Ramadaan, soonka Ramadaan waajibnimadiisa ayuu u baab yahay, wa bayaani fadli siyaam.
Iyo soonka fadligiisa caddaynta la caddaynayuu u baab yahay. Wamaa yatacallaqu bihi, iyo waxa soonka ku tacalluqa ayuu u baab yahay. Caddaynta la caddaynayo iyo waxa soonka ku tacalluqa caddaynta la caddaynayuu u baab yahay. Qaala Allahu tacaala, Allah waxau yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum. Kutiba calaykum, korkiinna waxaa lagu faral yeelay, alsiyaamu soonka, kamaa kutiba sida loogu faral yeelay cala aladiina kuwii korkooda loogu faral yeelay min qablikum idinka hortiin ahaaday. Ummadihii idinka horreeyeyba sida soonka loogu waajibiyo loogu faral yeelaa, idinkana soonka laydinku faral yeelay. Ilaa qowlihi tacaala laga gaadhaayo hadalkiisa Allah uu yidhi: shahru ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan. Shahru ramadaana, bisha ramadaan, alladii unzila fiihi alqur'aan, waa kii qur'aanka gudihiisa la soo dejiyey. Bishaa gudaheeda ayaa qur'aanka la soo dejiyey. Hudan linnaasi wa bayinaatin min alhuda waalfurqaan. Waxaa qur'aanka la soo dejiyey hudan linnaasi, xaaluu markaa qur'aanku ahaaday mid dadka hanuuninaya uu ahaaday, wa bayinaatin iyo marka waxa weeye caddaymo marka uu ahaaday mid caddaynaya uu ahaaday xaq iyo baatilkii u kala caddaynaya. Bayinaadkaasoo min alhudaa hanuun ah, waalfurqaani iyo mid xaq iyo baatilka kala saaraya ah. Faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Faman shahida, ku kastoo nagaada oo bimacnaa cudurdaarrana ka madhan, yacni waxaa loo jeedaa xuduurkii baa laga tilmaamaya. Faman shahida, ku kastoo ay xadara, yacni marka waxa weeye yacni nagaado oo xaadir noqda, aan safar ahayn oo safar ka madhan, bimacnaa acdaarna ka madhan, minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, ashahra ay fi shahri, bisha gudaheeda markaa nagaada oo muqiim noqda, acdaartiina ka madhan, falyasumhu, ha soomo. Waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Waman kaana, ku kastoo ahaaday, mariidan mid buu ka ahaaday, aw calaa safarin ama socdaal mid ku sugan ahaaday, safar mid ku sugan ahaaday, ama sadcaal, kolba sidaad u taqaan, socdaal bay dadka qaar yidhahaan, qaarna sadcaal. Faciddatun min ayaamin ukhar, ay fa calayhi korkiisa waxa saaran ciddatun min ayaamin ukhar, ay siyaamu ciddatin, tiro markaa soonkeed baa saaran, tiradaasoo min ayaamin ukhar maalmo kale ah, maalmo kale ah. Oo haddii maalmihii bishan wax ka mida qofku markaa waxa inuu bukay amaba uu socdaal ahaa oo dabeed aanu soomin, maalmo kale waa inuu qalleeyaa. Cudurdaar baa soonkii markaa ku dhaafay, sidaas aawadeed waa inuu qalleeyaa weeye. Cadadkii maalmahaasuu qallaynaya. Marka waxa weeye waa hadduu rukhsada qaato weeye oo fa aftara la qadaraya bay yidhahdeen culammadu. Ahlucilmigu waxay yidhahdeen fa aftara ayaa la qadaraya, saasay yidhahdeen. Ibnu Xazmi ayaa isagu meel kale maray oo jamaahiirta culammada markaa ka shaadoobo khilaafay, oo waxau yidhi ruuxu hadduu markaa waxa weeye musaafir yahay, ruuxan musaafirka ama mariidka ahi isagu maba soomi karaba soomkii adaaga ahaa, ilaaba ilaa waxa weeye maalmahani ma saaree maalmo kala saaran. Daahirkaan qaadanaya buuri. Daahirkuna wuxuu sheegayaa inuu maalmo kale saaran yahay, laakiin jamaahiiru ahlicilmi waxay leeyihiin soonka maalmahan hadduu soomo waa ka gudaysaa, waa ka asaxaysa, laakiin hadduu afuraa loo jeeda. Noocaasna waxaa la yahay dalaalatu iqtidaa baa la yahay. Dalaalatu iqtidaa, dalaalatu iqtidaa waa maxay? Waa dalaalo hadalku ku tusinaayo oo taqdiir wax la qadaraayo lagama maarmaan ay u tahay oo ilaaba ilaa la qadaraayo, oo hadalka runnimadiisa uu markaa waxa weeye noqdo yacni markaa sidqan fi lwaaqic, yacni markaa mid saadiqoo run ah uu noqdo oo waaqica waafaqaya, ama inuu noqdo saxiixun sharcan, sharci ahaan mid saxiixa ayaa taqdiir u baahan, ayaa taqdiir u baahan. Marka waxa weeye haddaan la qadarin hadalkaasi wuxuu noqonayaa mukhaalif lilwaaqic, mukhaalif lilwaaqic buu noqonaya, ama waxa uu noqonayaa hayru saxiixin sharcan, adilo kaluu ka hor imanayaayo midaan sharcan saxiix ahayn ayuu markaa noqonaya. Rufica can ummati alkhata'u waanisyaan, ummaddayda waxaa laga kor yeelay yacni khata'a iyo nisyaanka, madaatadooda la kor yeelo. Ummatu Muxamed laa tukhti'u walaa tansa, oo khata'i waaba laga qaadayba. Ummadihii hore waxa ilaawaan, hana khata'aano ha kama'aan. Ummatu Muxamed mana kama'do, waxna ma ilowda miyaa? Waa hayru saxiix, waaqicay khilaafsan tahayoo wuxuu noqonayaa hayru sidqin, midaan runba ahayn buu noqonaya. Taqdiir baa loo baahan yahay, waayo ummatu Muxamed markaysa waxaan yani waa bashar, saas aawadeed markaysa wax waa ilaawayaan waana kama'ayaan. Nusuustii adiladuna waa sheegaysa, waaqic ahaanna waa la arkaa, waaqic ahaanna waa la arkaa. Inamaa ana bashar ansa kama tansawn, soo Nebi Maxamed ma odhan calayhi salaatu wasalaam xadiiskii saxiixaynka, anugu bashar baan ahay, Waxaan wax u ilaawaa sidaa wax u ilowdaan, sidaa wax u ilowdaan baan anna wax u ilaawaa, ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Muuminiintu markay leeyihiin rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na, haddaan khata' iyo nisyaanba ka dhacayn Ilaahu naga dhaaf, maxay u leeyihiin? Ilahay uga baryayaan. Ya sawta laynoo sheegay markaysaa khata'u in ummadda ka dhacaayo nusuus ay sheegayaan, walaysa calaykum junaaxun fima akhta'tum bihi walaakin ma tacammadat quluubukum wma kana limu'minin an yaqtula mu'minan ila khata'a waman qatala mu'minan khata'an fataxriiru raqabatin mu'minatin wadiyatun musallamatun ila ahlihi ila an yasaddaquu. Yacni waxa weeye muuminkii haddii khata' iyo kama uu wax ku dilo xukunkiisu wuxuu noqonayaa laynoo sheegay. Marka waxa weeye daatada khata' iyo nisyaan lama rafcinayo, waxa la rafciyey xukunkii mu'aakhadada ahaa oo loo qabanayey oo lagu ciqaabayo, taasaa laga rafciyey. Marka taqdiirkaa la qadarayaa, haddaan la qadarin hadalka wuxuu noqonayaa hayru mutaabiq lilwaaqic, midaan waaqica waafaqaynba, kadib buu noqonaya. Dalaalatu iqtidaa baa layahay taqdiirka noocaas. Ama waxaanu noqonayn saxiixun sharcan, sharci ahaan baanu saxiix noqonayn. Oo in la yidhaahdo waxa weeye waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar, ku kastoo buka ama safar ku sugan iyo socdaal, maalmo kale inuu soomaa saaranoo maalmahan inuu soomaa maba saarna, hadduu soomana ka asixi mayso, dee waa hayru saxiixin sharcan. Waayo axaadiis badan baa soo aroortoo sheegaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa in soonku ka dhici jiray iyagoo safara. Ya saxiixa xadiiska ku sugnaa wuxuu sheegayey nebiga annagoo la soconna bay marka ay yidhahdeen saxaabada qaarkood ayaa fa mina asaa'im wa mina almuftir, waxaa naga mid ahaa mid sooman iyo mid afuran, falam yacib asaa'imu almuftira, yacni ma ceebaynayn ka soomani ka afuran, ka afuranna ka sooman ma ceebaynayn. Wadalika fii Ramadaan, Ramadaan gudaheed bayna ahayd, Ramadaan gudaheed bay ahayd. Ibnu Xazm wuxuu ku awilaya u leeyahay Ramadaan ma ahayn, laakiin riwaaya saxiixa sheegaysa inay Ramadaan ahayd, inay Ramadaan ahayd. Marka waxa weeye soonku hadduu markaa qofkii bukay ama safarka ahaa uu soomo, yacni soon adaa ah, soonkii Ramadaan hadduu soomo, xaalka caynkaasa waxay noqonaysaa inuu ka asaxayso. Laakiin waxaa loo jeedaa fa aftara oo dabeed afura oo rukhsada qaata, fa calayhi ciddatu min ayaamin ukhar, ay siyaamu ciddati, macnuu saasuu dhacay. Aayadda waxaa laga qaadanayaa aayadda hore in soonku waajib yahay. Ta kale waxaa laga qaadanayaa soonka wujuubka la waajib yeelay in ummatu Muxamed aanu ku gaar ahayn ee in ummadihii horeba soon waajibi ku sugnaa ayaa laga qaadanaya, kama kutiba cala aladiina min qablikum. Yacni walow markaa tafsiilka soonka iyo inay isku waafaqsanaan qadarka lagu waajibiyey iyo wakhtiga la waajibiyey, oo taasi ay markaa hadday doonto ha kala duwanaato, laakiin asalka soon waajibi ummadihii hore inuu saaraa ummatu Muxamedna la saaray, intaasaa laynoo sheegayey, taas ayaa laynoo sheegaya. Wuxuu kaloo Allah inoo sheegayaa bisha Ramadaan gudaheeda inuu Ilaahay Qur'aanka soo dejiyey, oo Qur'aanka soo dejintiis dee habeen leylatuqadriyaa la soo dejiyey Qur'aanka. Habeenkaa leylatuqadriguna Ramadaan buu ka mid yahay. Inna anzalnaahu fii leylati alqadr, inna anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Marka waxa weeye habeenka leylatulqadriguna Ramadaan buu ka mid yahay. Su'aal haddii la isweydiiye ku saabsan Qur'aanku 23 sane ayuu soo degayey, laga soo bilaabo markii nebiga la soo diray calayhi salaatu wasalaam ilaa aakhira xayaati nabiy sala allahu aleyh wasalam, ilaa nebiga laga oofsanayey oo geeridu u imanaysa laga gaadho, intaa ka dhex leh Qur'aanka marba inbaa soo degaysa. Marka Ramadaan baa la soo dejiyey, maxaa looga jeeda? Culammadu laba weji bay markaa ku fasiraan. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdaan Qur'aanka laba soo dejinood baa jirta. Midna waa isagoo jumla ah in la soo dejiyey oo looxulmaxfuudka laga soo dejiyey oo samaa'udunya loo soo dejiyey. Dejinta labaadna isagoo mufaraqa waa in samaa'u dunya laga soo dejiyey. Marka waxa weeye habeen leylatulqadri baa la soo dejiyey, waxaa laga tilmaamayaa waa inzaal jumli, mid jumle ah oo dhammaystiran oo kulli ah oo Qur'aanku dhan yahay in loo soo dejiyey ila samaa'i dunya, dabeedna halkaa laga soo dejiyey isagoo mufaraqa, yacni markaa 20 sano iyo wax raaca soo dejintiisu marka ay socoto oo nebiga lagu soo rogaya calayhi salaatu wasalaam. Sidaas waa sida Cabdullahi ibnu Cabbaas ku fasiray, jumhuurka culammaduna ay mareen. Wejiga labaad waxa weeyaan waa in la yidhaahdo Qur'aanka soo dejintiisa waxay bilaabantay Ramadaan. Marka maadaama soo dejinta Qur'aanka Ramadaan la bilaabay oo Ramadaan ay bilaabantay, sidaasaa ictibaarkaasaa loo yidhi Ramadaan baanu soo dejinnay. Tafsiirkaana culamada qaarkood baa wejigaana maray. Calaa kulli xaal, Sida saxiixi waxa weeye waa sida jumhuurka culammadu ku tageen, Cabdullahi bnu Cabbaasna ka sugnaatay oo saa u yidhi. Cabdullahi bnu Cabbaasna waa ka asaxday. Walaa yuclamu lahu mukhaalifun min asaxaaba, cid saxaabada ka midoo ku khilaaftayna lama oga, cid saxaabada ka midoo ku khilaaftayna lama oga. Markaa saas aawoodee waa xuja. Waana dhici kartaa in la yahay xukmu rafci ayay markaa leedahay oo qaadanaysaa in la yidhaahdaana waa suuroobi karta. Haddaba bacdu ahlicilmi baa waxay istishkaaleen oo xoogaa mushkil ku yaro tiriyeen in la yidhaha qur'aanka lawxulmaxfuud baa laga soo dejiyey, samaa'udunyaana loo soo dejiyey. Armay ictiqaadkii waxa weeyaan firaqa qaarkood ay waafaqaysaa oo ictiqaadkii Ahlusunna waljamaca ay ka hor imanaysaa, oo in qur'aanka xaqiiqatan Allah aanu ugu hadlin ee waxa weeye qur'aanku makhluuq yahay oo la abuuray oo lawxulmaxfuudka lagu abuuray, lawxulmaxfuudkana laga soo dejiyey, ictiqaadka faasidkee noocaa odhanaaya armay waafaqaysaa markaa qowlkaasi waafaqaya. Mashaayikhda qaarkood baa mooday markaa taas inuu waafaqaayo oo ay taasi ka laazimayso, ka dhalanayso, dabeedna markaa carar ay ka cararayaan bay qowlka kale u carareena doorteen oo culammada qaarkood wejigaas ay mareen. Laakiin waxaa la odhanayaa sidaas ka laazimi mayso, sidaas kama laazimayso. Sababtu waxa weeyaan ma diidayso in markaa qur'aanku lawxulmaxfuudka ku qornaa, lawxulmaxfuudkana laga soo dejiyey, samaa'udunyana loo soo dejiyey isagoo jumle ah, sida Cabdullahi ibnu Cabbaasba uu sheegay, saxaabadana cid ku khilaaftay aan la haynin. Ma diidayso in Jibriil qur'aanka Ilaahay ka maqlay. Labada arrin waa iswaafaqayaan. Marba qadarka uu soo dejinaayo Jibriil oo Nebi Maxamed ku soo rogaayo, Ilaahay waa ka maqlayey, Allahna waa ku akhrinayey. Marka labada shay, laba shay oo isdiidayo mutanaafiyaan ah ma aha, way iswaafaqayaan, laba isdiidaya ma aha. Tan kale ictiqaadu Ahlusunna aynu ku naqaanana iyo taa uu sheegay Cabdullahi ibnu Cabbaas ma aha laba shay oo isdiidaya. Cabdullahi ibnu Cabbaasna ma nafyinoo ma diidin inuu markaa qur'aanka inuu Jibriil Ilaahay ka maqlay, ma diidin. Saas aawadeed wax ishkaali mas'alada kuma sugnaa ee waxa weeye saxiix waa saas weeye. Faman shahida minkum ashahra falyasumhu, qadarkani waa mar dambay soo degtay, waxaana lagu nasakhayey yacni qaybta hore marka aayadda ku sugnayd, taas marka ayaa markii hore soo degtay oo horraysay. Dabeed marka waxa weeye sidii xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyeyba sheegayey, uu Salamatu bnu Akwac uu yidhi aayaddaa hore markay soo degtay, wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin, waxaanu samayn jiray qaarkayo way soomi jireen, kii naga midee doonaa wuu soomi jiray, kii doonaana waa afuri jiray, dabeedna fidyuu bixin jiray. Yacani iyagoo awood u leh inay soomaan ayaa khiyaar waxay u lahaayeen inay raashin bixiyaan oo afuraan iyo inay soomaan. Marka cudurdaar kale iyadaan u jirin ayaa rukhso waxay iska ahayd oo u bannaanayd in waxaweye kii doonaana uu soomo Ramadaantii, kii doonaana uu afuro oo deedna fidye iyo raashin bixiyo. Xukunkaasi siduu sidaa u ahaaba waxaa soo degtay faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Markaasay waxay noqotay xatmi qofkii aan cudurdaar ka marani inuu ilaaba ilaa inuu soomo inay tahay, aanu raashin bixinayn. Waxaa loo soo celiyey markaa waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar, si aan loo moodin iyaguna ilaaba ilaa inay soomaan inay tahay oo cudurdaarkii marka aan laga qaadin, afraaddii inay u bannaan tahay aan laga qaadin, si aan loo moodin baa mar labaad la soo ceshi, iyadoo markii hore lagu sheegay faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar, ayaa mar labaad la soo ceshay waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Oo markii xatmi laga dhigay soonka ilaaba ilaa inay markaa soomaan oo qofkii awoodi karaya aanu rukhso qaadanin, ayaa waxaa la sheegayaa dadkii xanuunka iyo safarku iyagu inay ka duwan yihiin oo rukhsadii u bannaan tahay, laakiin maalmo kale ay soomayaan. Marka aayaddani waxay noqonaysaa faman shahida minkum ashahra falyasumhu naasikho, wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiinna waxay noqonaysaa mansuukh. Wa ama alaxaadiisu, axaadiista miyaa, yacni axaadiista u daliilkaa soonku inuu waajib yahay, faqad taqadamat fi lbaabi aladii qablah, faqad taqadamat waxay ku soo hormartay fi lbaabi aladii qablahu, baabkii kan ka horreeyey bay ku soo hormartay. Xadiiska 1223, dabcadaha qaarkoodna waa 1234. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam qaala allahu caza wajal, Allah waxa uu yihi caza ilaahay isagaa haaliba wajalla isagaa weyne, kulu camal ibni aadama lahu ila asiyaama fainahu lii. Waa xadiisulqudsi weeye.
Nabiga wuxuu sheegaya calayhi salaatu wasalaam Allah inuu yidhi: kullu camal ibni aadam, camalka ibni aadamkao dhammi waxallo waxa ibni aadamku sameeyaa lahu isagu u sugnaaday ila siyaama soomka mooyaane, fa innahu soomku lii anigu ii sugnaaday, wa ana ajzii bihi anaana ka abaalmarinaya, anana ka abaalmarinaya. Wasiyaamu junna, soonku waa gaashaan weeye. Fa ida kaana yowmu sawmi axadikum, markuu yacnii xasilo ama la helo ama uu jiro sawmu yowmi axadikum, midkiin soonkiisa maalintuu soomayo, yacni markaa haddii la helo ama uu jiro, falaa yarfus, yacni yaanu afxumo la imanoo caytamin. Hadduu markaa maalintii soonkiisa hadday tahay yaanu aflagaaddo iyo cay odhan, wax afxumo iyo cay ah. Walaa yaskhab, yaanu markaa waxa qaylin. Fain saabbahu axadun aw qaatalahu, hadduu qof markaa waxa la caytamo aw caayo, aw qaatalahu ama la diriro, falyaqul ha yidhaahdo innii saa'imun, anigu waa soomanahay, sidaa ha yidhaahdo. Waaladii nafsu Muxammadin biyadih, waxaan ku dhaartay kay nafta Muxamed gacantiisa ku sugan tahaye, la khuluufu fami asaa'imi atyabu cinda Allahi min riixi ilmisk. La khuluufu fami asaa'imi, ka sooman afkiisa yacni raa'ixada ama urta uu leeyahay. Khuluufku waxa weeye waa isbeddelka afka ku imanaya, yacni xoogaa marka waxa in yaroo raa'ixa ah laga dareemayo. La khuluufu fami asaa'imi, ka sooman afkiisu isbeddelka yar ee urtiisa ku imanaya isyaro beddelayo, atyabu cinda Allaahi, waa ka wanaag badan yahay Allah agtiisa, min riixi ilmiski, miskiga udgoonkiisa waa ka wanaag badan yahay. Oo maalinta qiyaame waxa weeye marka wuxuu noqonayaa mid afkiisii la udgooneeyo, aad iyo aad uu udgoonaado, udgoon ka badan udgoonka miskiga. Yacni Allah waa jecel yahay, waa ka raalli yahay. Marka waxa weeye atyabu cinda Allahi min riixi ilmiski. Miskigu waxa weeye waa yacni udgoon markaa weeye aad u udgoon. Asal ahaanna wuxuu ka yimaadaa fa ina almiska bacdu dami alghazaali, yacni ugaadha nooc ka mida ayaa marka waxa weeye yacni uu ka soo baxaa, uu ka go'aa. Lisaa'imi farxataani yafraxuhuma, lisaa'imi qofka sooman waxaa u sugnaaday farxataani laba farxadood, labadaa farxadoodoo yafraxuhumaa uu farxaayo. Idaa aftara farixa bifitrih, markuu afuro wuxuu ku farxayaa afraaddiisuu ku farxaya. Wa idaa laqiya rabbahu farixa bisawmih, markuu rabbigii la kulmana soonkiisuu ku farxaya, soonkiisa ayuu ku farxayaa. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Wa hada lafdu riwaayati albukhaariy, riwaayada Bukhaari lafdigeedii weeye. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayo kale oo Bukhaari u sugnaatay waxaa ku sugnayd yatruku tacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Yatruku waa ka tegayaa tacaamahu cuntadiis, wa sharaabahu iyo cabbitaankiis, wa shahwatahu iyo shahwadiis, yacni marka waxa weye galmadii iyo waxyaalo la midka ah ayuu ka tegayaa, min ajli aniga aawaday buu uga tegayaa ayaa Allah yidhi. Waa xadiisulqudsi. Alsiyaamu lii wa ana ajzii bihi, soonku anigu ii sugnaaday ayuu Allah yidhi, wa ana ajzii bihi, anaana ka abaalmarinay. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, xasanaduna waxay ku sugan tahay 10 la mida ajarkeed bay ku sugan tahay. Wa fii riwaayatin limuslim, riwaayo waxaa ku sugnayd Muslim u sugnaatay, kullu camal ibni aadama yudaacafu, camalka ibni aadamka o dhan waa la labanlaabaa. Alxasanatu bicashri amhaaliha, xasanadu bicashri amhaaliha waxay ku sugnaataa 10 iyada la mida oo 10 baa loogu dhufanaya, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo labanlaab laga gaadhayo. Qaala Allahu tacaala, Allah waxau yidhi ila sawma, sawmka mooyaane, fa inahu lii, soomku anigu ii sugnaaday, wa ana ajzii bihi, anaana ka abaalmarinaya. Yadacu shahwatahu wa tacaamahu min ajlii, yadacu waa ka tegayaa shahwatahu, shahwadiisa iyo tegitaanadiisa, galmadii iyo wixii la midka ah, wa tacaamahu iyo cuntadiisii wuxuu uga tegayaa min ajli, aniga aawaday buu uga tegayaa ayuu Allah yidhi. Waa xadiisulqudsigii. Lisaa'imi farxataan yafraxuhuma. Intan kale waxaa odhanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Lisaa'imi kii soomanaa waxaa u sugnaaday farxataani laba farxadood. Farxatun cinda fitrih, waxaa u sugnaatay farxad, ama humaa labada farxadood waxay yihiin farxatun cinda fitrih wa farxatun cinda liqaa'i rabbih, iyo inaad ka beddesho waa badelu mufasal min mujmal. Farxatun cinda fitrih, waxaa u sugnaatay farxad uu farxayo wakhtiga afraaddiis, wa farxatun cinda liqaa'i rabbih, iyo farxaduu farxayo markuu rabbigii la kulmaayo. Labadaa farxadood buu markaa leeyihi. Wala khuluufu fiihi, fiihi waxaa loo jeedaa afkiis, fami saa'imi iyo fiihi waa isku macno. Fiidu hadda xaraf ma aha, Waxa weeye marka waa isim weeye, waa afkii baa loo jeeda. Wala khuluufu fiihi ay fami saa'imi, yacni afkiisa isbeddelka yaree ku sugan, qofkaa saa'imka ah isbeddelka yaree afkiisa ku sugan iyo raa'ixada yaree ku sugan, atyabu cinda allaahi, Allah agtiisa waxay ka wanaag badantahay min riixi ilmiski, miskiga udgoonkiisay ka wanaag badantahay. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa camalka ibnu aadamku sameeyo dhammaan isaguu u sugnaaday soonka mooyaane. Soonkii waa laga soo gaar yeelay, fa innahu lii wa ana ajzii bihi, waa xadiisulqudsi. Yacni Allah baa odhanaaya kullu camal ibni aadama lahu ila asiyaama fa inahu lii wa ana ajzii bih. Marka macnaha culammadu way isweydiiyaan, ila asiyaama fa inahu lii wa ana ajzii bihi maxaa looga jeedaa? Aqwaal badan bayna culammadu ka yidhaahdeen. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen soonku waa camal qarsoon oo waxa weeye aan riyaa geli karin, yacni riya aanu geli karin, waa shay khafi oo qarsoon weeye, saasaa loo soo gaar yeelay. Awjuh badan bay culammadu sheegeen, laakiin wejiga ugu fiican waa in la yidhaahdo soonku waa min qabiili sabri, maadaama min qabiili sabri yahay, thawaabka iyo ajarka kuma xadidnaa 10 goor in loo labanlaabo ama 700 goor in loo labanlaabo, siduu Allah uu yidhi innamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, ayaa soonkana ilaahay ajarkiisa uun yacni cadadka uu ku abaalmarinayo ilahay unbaa garanaya. Waxaana taa laga qaadanaya riwaayada Muslim, kullu camal ibni aadama yudaacafu alxasanatu bicashri amhaaliha ila 700 dicfin, qaala allahu tacaala ila asawma fainahu lii wa ana ajzii bih. Yacni siyaaqa xadiiskaas waxaa laga fahmayaa macnahaas culamada qaarkood ay sheegeen, waayo mudaacafadii baa laga hadlayey camalka ibni aadamka la labanlaabayo oo xasanadii 10 goor la labanlaabaayo ama ilaa 700 goor la labanlaabayo. Soonkii labanlaabyada sidaas waa laga reebay oo waa laga istisnooday. Ila asawma fa innahu lii wa ana ajzii bihi baa Allah yidhi. Marka waxaa laga fahmayaa mudaacafada ajarkiisa la labanlaabayo soonka inaynay ku xidhnayn, yacni cadadada aynay ku xidhnayn, ee intuu ilaahay doono ee og yahay ayuu labanlaabaya. Tawjiihaasaa ugu fiican, awjuh badan bay culammadu sheegeen. Waayahay, xadiisku wuxuu tilmaamayaa soonku inuu gaashaan yahay, yacni gaashaan oo kaluu ka dhigan yahaa laga tilmaamaya, oo sida gaashaanka yacni waramada iyo waxa la midkaa laysaga dhigo oo ruuxii ay marka wiqaayo uga noqonayo mid ka ilaalinaya, ayaa soonkuna naarta ruuxa ka ilaalinaya, saasoo kale wiqaaya u yahay. Macnahaasaa laga tilmaamaya. Wuxuu kaloo xadiisku tilmaamayaa hadduu ruuxu sooman yahay inaanu markaa cay afxumo iyo qayloqayle iyo maalayacni inuu ku hadlo iyo ashyaada noocaasa inuu iska jiro iska ilaaliyo. Falaa yarfuth walaa yaskhab, waxaa loo jeedaa wax markaa maalayacni oo aan faa'ida lahayn, wixii dembi oo dhanna dee waa inuu ka dheeraadaa. Fain saabahu axadun aw qaatalahu falyaqul innii saa'im. Hadduu ruux caayo amaba inuu la diriro doono, ha yidhaahdo, ha abhiyo, ha yidhahdo anigu waa soomanahay, innii saa'im. Innii saa'im ma afkuu ka odhanaya mise qalbiguu ka odhanaya? Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen qalbiga waa inuu ka yidhaahdaa si aan istusnimo iyo wax la mid u soo gelin, laakiin sida saxiixi waxay tahay waa inay tahay qawlun billisaan, waa in afka laga odhanayo. Sababtuna waxay tahay qowlka haddii la itlaaqo wuxuu ku dhacaa ka lafdiga iyo xuruufta leh ay suuragal tahay in la maqlo. Hadal marka waxa weeye lagu hadlay oo khaarijo ruuxa ka soo baxay baa qowl haddii la itlaaqo ku dhacaysa. Ama haddii looga jeedo waxa uu naftiisa iska yidhi waa la qaydaa, yaquuluuna fii anfusihim, taqyiid baa la sameeya. Hadalka marka la itlaaqiya marka la qaydana farqa u dhexeeya, kanna waa hadal mutlaqa. Marka saas aawoodee waa inuu afka ka odhanayo weeye. Laakiin hadduu ka baqo in marka istusnima ay soo gasho marka waa iska ilaalinaya, oo wixii istusnimo ah waa inuu iska jiraa. Laakiin haddii aanu istusnimo uga jeedin asalku waa inuu afka ka yidhaahdo falyaqul innii saa'im. Xadiidku wuxuu kaloo sheegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu dhaartay iyadaan la dhaarsan. Waxaa laga qaadanayaa masaa'isha sharciga in lagu dhaartaa inay tahay mid mashruuca, oo cala sabiili tawkiid la adkaynaayo ruuxii oo aan cidi dhaarsan mas'ale sharciya inuu ku dhaartaa inay tahay shay maxmuuda. Nebigana calayhi salaatu wasalaam marar fara badan baa laga soo raray inuu dhaartay oo masaa'ishuu sheegayo dhaar uu raaciyey. Waxaan filayaa culamada qaarkood inay odhan jireen 80 mawdicin ka badan baa nebiga laga soo naqliyey inuu dhaarto. Saas aawoodee a'immada qaarkood Dayasho ay nebiga ku dayanayaan daraaddeed ayay waxay samayn jireen bacdu almasaa'il alsharciya inay ku dhaaran jireen, sida Imaam Axmed Ibnu Xanbal waghayrihi. Waxaa kaloo laga qaadanaya ruuxa isagaan la dhaarsan inuu dhaarto. Waa kale laba masalo, midna masale sharciya in lagu dhaartaa inay markaa mashruuc tahay. Ta labaadna waxay tahay ruuxu isagaan cidi dhaarsan in la dhaartaa inaan wax naqsii ku jirin. Dadka qaarkood waxay yidhaahdaan run iyo beentoonna dhaarta waa la yska ilaaliyaa. Ilaa dadka qaarkood ay yidhaahdeen qofku xataa hadduu run ku dhaartay iska daa been hadduu ku dhaartay intaasoo xidid baa qallala. Caamada qaarkood waxyaalaha yidhaahdaan bay ka mid tahay. Wax jirana maaha, wax jirana ma aha. Xadiisku wuxuu sheegayaa nebigu inuu sheegay calayhi salaatu wasalaam ruuxa sooman afkiisa isbeddelka yar ee ku dhacaya Ilaahay agtiisa wuxuu ka wanaag badan yahay udgoonka miskiga. Miskiga aadka u udgoon uduggiisa waa ka wanaag badan yahay Ilahay agtiisa. Ahlucilmiga qaarkood taas waxay ka qaateen ruuxa soomani gelinka dambe inuu cadaydo in laga fiican yahay, oo ay tahay makruuh karaahatu tansiih. Saasay marka ahlucilmiga qaarkood ka qaateen. Shaaficina waa loo nisbeeyey inuu sidaa qabo. Inkastoo Imaamu Tirmidi kitaabkiisa jaamica ah uu Shaafici ka sheegay cadaygu ruuxa soomani gelinka hore iyo gelinka dambe midnaba inaan loo karaahiyeysanayn, ee mid walba ay u bannaan tahay inuu cadaydaa, hadday gelin hore tahay iyo hadday gelin dambe tahayba. Tirmidi baa ka soo naqlinaaya jaamiciisa ama sunankiisa, kolba sidaad u taqaan. Yacni bicibaara asax waa jaamic, laakiin wuxuu ku caanbaxay sunan ayuu ku odhanaya. Waayahay, saxiixu waxa weeyaan sida jamaahiirta culammadu ay yidhaahdeen in ruuxa soomani gelinka dambe cadaydaa inaynay karaahiye ahayn. Waayo adilada tilmaamaysa cadayga in la boorinayo waa adilla caama, mana kala saarin gelin hore iyo gelin dambe, ruux sooman iyo ruuxaan soomanayn iyo dadka sooman gelinkooda hore iyo gelinkooda dambe, adiladaasi ma kala farqin. Lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaa. Cinda kulli salaa maxaa soo gelaya? Ruuxii soomanaa salaadihii uu tukanayey maca kulli wuduu'na waa soo aroortay xadiis kale, kaa hore waa saxiixa, kan kalena marka isagoo mucallaqa ayuu ku yimi Bukhaariga, laakiin khayrkii baa wasliyo isagoo mawsuula soo wariyey. Culammaduna waa quweeyeen, ahlucilmiga qaarkood waa quweeyeen, culamada muxadisiinta bacdi ka midi. Marka ruuxii soomanaa iyo ruuxaan soomanayn mid walba wakhtiga weysada iyo wakhtiga salaadda inuu cadaydo ama rumaydaa inay fiican tahay oo la boorrinaayo ayaa laga qaadanaya, mustaxab ay tahay. Daliil ka khaasan oo khasisaya mar haddaan lahayna yustasxabu alcaammu, caamkaa la istisxaabaya oo cumuumkiisa lagu heshanaya. Waa midda labaad ee xadiiskan sheegaya la khuluufu fami saa'ibi atyabu cinda Allahi min riixi almiski. Waxa uu tilmaamayaa urtaasi inay markaa Ilaahay agtiisa wanaagsan tahay, raa'ixadaa yari. Raa'ixadaana waxay culammada qaarkood yidhaahdeen caloosha ayay ka imanaysaa, min khuluwi almacida, calooshu inay madhan tahay bay ka imanaysaa, ee wax ilkaha ka imanaya ma aha, oo ilkaha iyo ciridka wax ku saabsan ma ahee. Raa'ixadaasi waxay ka imanaysaa bay bacdu ahlicilmi yidhaahdeen madhnaanshaha calooshu madhan tahay ayay ka imanaysaa bay yidhahdeen. Waa midda labaade, haddiiba marka waxa weeye afka laftiisa wax ku kooban ay tahay in la yidhahdo raa'ixada ha daysto oo caynkaas yacni markaa ha daysto, yaanu cadayanin si aanu markaa raa'ixadu uga suulin iyo wax la mida, dee kama imanayso sida saxiixa ah. Waayo waxaynu ogsoonnahay ashyaada qaarkoodoo laynoo ammaanay ayaa haddana ruuxu dee inuu isagu yacni u qasdo in wixii markaa ay yacni ku dhacaan, mar labaadkana uu yidhahdo waa daysanayaa, ayna ka imanayn. Masalan oo kale xadiiskii nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, macnihiisu uu ahaa kuma kulmayaan ukhbaarun fii sabiili illaah iyo dukhaanu jahannam, boodh Ilaahay dartiis uu u boodhoobay ruuxu oo jihaadkii uu markaa ugu boodhoobay iyo qiiqa jahannama kulmi maayaanoo ruux looma kulminayo.
Dee lagama qaadanayo ruuxu inuu daysanayo boodhka oo odhanaayo boodhkii dee waa la ammaano, boodhka markaa iska suulin maayo, boodhka iska suulin maayo markaa yani inuu yidhaahdo yani markaa yani saxiix maaha, saxiix maaha. Marka sidaas aawadeed gelinka hore iyo gelinka dambe mid walba in la cadaydaa karaahiye ma aha, waa arrin marka waxa mashruuca weeye. Ruuxa sooman arrin mashruuca weeye gelin hore iyo gelin dambeba inuu cadaydaa mid karaahiye u ana ma aha cala asaxiix, sida saxiixa marka lagu socdo ee qawiga. Ruuxa soomani laba farxadood buu helayaa. Labadaa farxadood waxay yihiin markuu afuro waa farxayaa oo afuraaddiisu ku farxayaa. Markuu rabbigii la kulmana oo uu geeriyoodana waa farxayaa oo soonkiisa thawaabka laga siinaayuu ku farxaya. Farixa bisawmi ay bithawaabi sawmi, ajarka soonkiisu lahaa buu ku farxayaa inuu soomay oo ajarkaa ka helay. Riwaayada kale waxay sheegaysaa ruuxu wuxuu ka tegayaa soomani cuntadiisa iyo cabbitaankiisa iyo shahwadiisa, yacni galmooyinkiisa iyo waxa la midka ah u xalaasha ahaa min ajlii, yacni xaaraani dee kaba sii daran, laakiin tii xalaasha ahaan jirtay ayaa soonkii looga tegaya. Hadduu soon waajiba yahayna dee waxay noqonaysaa mid xaaraanay markaa noqonaysaaba. Hadduu soon sunna a yahayna dee waxay noqonaysaa mid waxa weeye yacni hadda isagu uu ka doortay sunnaha ka doortay, laakiin asaalatan aan xaaraan ka ahayn. Marka intaaba ilaahay dartii buu uga tegaya. Marka waxaa laga qaadanayaa soonkii inuu ikhlaas ruuxu kula yimaado ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in waxa weeye cuntada iyo cabbitaanka iyo galmada mid walba soonka ay jebinayaan. Alsiyaamu lii wa ana ajzii bihi waalxasanatu bicashri amhaaliha. Waayahay. Xadiiska 1224, dabcadaha qaarkoodna waa 1235. Wa canhu, Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Abi Hurayra ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal, in rasuulkii Ilaahay uu yidhi: man anfaqa zawjayni fii sabiili illahi nuudiya min abwaabi aljannati ya cabdallahi hada khayr. Man anfaqa, ku kastoo bixiya, zawjayni laba shay bixiya, laba lamaana abuu bixiyey, waa laba shay baa looga jeedaa, labadaa shay lab iyo dhadig ha noqdaan ama markaa laba shay oo isku lamaanun ha noqdaan, fii sabiili illahi, ilahay waddadiisoo jihaadka ah, yacni ku kastoo u bixiyey ama kii u bixiyey, manta shardiyo laga dhigo ama mawsuulo laga dhigo, labadoo bannaan. Nuudiya min abwaabi aljanna, waxaa looga dhawaaqaa albaabada jannada looga dhawaaqaa, yaa cabdallah, addoonka Ilaahayow, haadaa khayr, kani waa khayr, kanaad samaysay khayr weeyi. Ama haadaa khayrun, kani waa ka khayr badan yahay mid keliya haddaad bixin lahayd, labaad bixiso tanaa sii khayr badan. Culamada qaar waxay u fasireen in mujarad ulwasfi ay tahay, oo erayga khayr baa dee macaanida loo isticmaalaa, yacni khayrun laha min almacaani arbaca, yacni macaani afaray leedahay khayr. Mar masdernimaa loo isticmaalaa, marna isimnimaa loo isticmaalaa, marna tafdiil baa loo isticmaalaa, marna waxaa loo isticmaalaa mujarad ulwasfi baa loo isticmaalaa. Waa afar macni weeye: ismun wa tafdiilun wa masdarun sifa, ismun wa tafdiilun wa masdarun sifa. Sifada waxaa loo jeedaa waa marka la yidhaahdo ismu tafdiili huna laysa calaa baabih, oo mujarad ulwasfi baa laga tilmaamayaa, khayr buu leeyahay, ee inaanu khayr badan yahay aan lagu sheegayn. Tafdiilkuna khayrun bimacnaa akhyar, waa khayr badan yahay baa laga tilmaamaya, akharu khayran. Ya ismigana waxaa looga jeedaa inuu magac yahay, ya wa inahu lixubbi alkhayri ay lixubbi almaal, waa isim oo maalkiibaa marka khayr lagu magacaabay. Marna waa masdaro, masdarka khaara ayay masdarnimo markaa ugu timaadaa. Waaya, haadaa khayr, yacni kani khayr buu leeyahay, ama haadaa khayrun, waa khayr badan yaho, wuxuu ka khayr badan yahay shay keliya inaad bixiso ayuu ka khayr badan yahay. Faman kaana min ahli salaati duciya min baabi asalaa. Faman kaana, ku kastoo ahaaday, min ahli salaati, ehelka salaadda ka mid ahaaday oo salaad badnaa, duciya min baabi asalaati, waxaa looga yeedhaa albaabka salaaddaa looga yeedhaa. Waman kaana, ku kastoo ahaaday, min ahli ljihaadi, jihaadka dadka u ehelkaa ka mid ahaadayna, duciya waa loo yeedhaa min baabiljihaadi, albaabka jihaadkaa looga yeedhaa. Waman kaana, ku kastoo ahaaday, min ahli siyaami, soonka kuwa u ehelka ah ee ka mid ahaadayna, duciya waa loo yeedhaa min baabi arayaan, Baabka Rayaan la yidhaha baabka cokonaanshaha ayaa looga yeedhaa. Rawiya yarwaa, yacni biyihii buu ka haqabeelay weeye oo ka cokanaaday ama ka haqabeelay, haraadkii baa ka ba'ay. Marka Rayaan albaabkaasaa looga yeedhaa, waa albaabka markaa dadka soomani ay ka galaan jannada. Waman kaana ku kastoo ahaaday min ahli sadaqati, dadka sadaqadda u ehelkaa ka mid ahaaday, duciya waa loo yeedhaa, min baabi sadaqati, albaabka sadaqaddaa looga yeedhaa. Qaala Abuu Bakrin, Abuu Bakrin asidiiq waxau ihi radia allaahu canh, biabii anta wa ummii yaa rasuula Allah, aabbaha iyo hooyaday ayaan kugu furanayaaye ama laguu furaye, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, maa calaa man duciya min tilka alabwaabi min daruura. Maa calaa man duciya, cid looga yeedho korkiisa ma ahaanin, min tilka alabwaabi, albaabadaa wax ka mida looga yeedhaa kuma sugnaanin, min daruuratin, wax baahi. Yacanii albaabkii la doonaba ha looga yeedhee, ruux marka albaabadaa wax ka mida looga yeedhay, albaab ka mida looga yeedhay, baahi ma qabo oo dhibaata kuma sugnaa. Fahal yudcaa axadun min tilka alabwaabi kulliha, qof ma looga yeedhayaa albaabadaasoo dhan? Albaabadaa dhammaantood qof looga wada yeedhayaa ma jiraa? Qaala wuxuu idhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, nacam haa, wa arjuu an takuuna minhum, waxaan rajaynayaa inaad ka mid noqoto haddaad Abubakar tahay. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa laba shay qofku hadduu bixiyo oo fii sabiili illaahi u bixiyo, in markaa arrinkiisa sharaftiisa iyo fadligiisa la tanwiihiyo, la weyneeyey, ilaa loo dhawaaqayo albaabada jannada looga dhawaaqayo, addoonka Ilaahayow, yacni kanaad samaysay waa shay khayr ah ama waa shay ka khayr badan, yacni wixii kale ka hooseeyey o dhan ka khayr badan. Marka nidaaga yeedhmada looga yeedhayo albaabada jannada ee sidaas yacni loo sheegayaa ee lagu odhanayaa, walow markan yaanu maqlinbe, waxay noqonaysaa fadligiisii oo yacni sare loo qaadayo, la tanwiihinayo sha'nigiisu inuu weyn yahay laynoo tilmaamaayo. Waana boorrin sadaqadii laynagu boorrinaayo, khaas ahaan jihaadka lagu bixinayo. Marka maadaama aynaan inagu maqlaynin yeedhmadii albaabada jannada laga yeedhaayey, nebigaa inoo soo gudbiyey calayhi salaatu wasalaam oo inoo sheegay. Marka kaannahu ruuxu marka waxa dee uu maqlay oo ogaaday, ya yeedhmadii loo yeedhaayey uu ogaaday, hadduu markaa labadaa nooc bixiyo oo uu jihaad ku bixiyo, ikhlaasna ay ka taho, Ilaahay dartii ka tahay. Haddayna ikhlaas ka ahayn, wax alle waxay taraysaa ma jirto, Ilahay agtiisana khayr kama aha, waa shar. Marka haddaan ikhlaas weydo, waxay noqonaysaa marka waxa weeye mid isu gediyeysa inay shar noqoto, taasay isu gediyeysa. Nebigu wuxuu kaloo sheegay calayhi salaatu wasalaam jannadu inay albaabba leedahay. Xadiis kalaa tilmaamaya 8 albaab inay leedahay, oo dakhala min abwaabi aljannati athamaaniyati shaa'a. Xadiiskii tilmaamayay weysada, ruuxa weysayste weysada wanaajiya oo dabeed markuu ka faaruqana dikrigii markaa ku dhawaaqa, wuxuu tilmaamayey 8da albaab ee jannada ku doono ayuu markaa ka gelaya. Marka axaadiis kale ku soo aroortayna waa jirta. Xadiiskani marka albaabada qaarkood buu magacaabay, oo mid marka inuu yahay baabu salaa, mid baabuljihaad, mid baabusiyaam, mid baabusadaqa. Yacnii abwaabta caynkaasa ayuu markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam si gaara u sheegay. Marka ruuxii ahlu salaa ahaa albaabka salaadda looga yeedhaa. Ruuxii ahlu salaad ahaana loogama jeedo faralka uun inuu tukan jiray, ee waxaa laga tilmaamayaa inuu sunnayaal badanna la iman jiray, oo faralkii iyo sunnayaalba waa isku dari jiray. Inuu waxa weeye faralkii markuu la yimaado inuu sunnayaal kalena raaciyey ayuu samayn jiray, sunnayaal kalena inuu raaciyey buu samayn jiray. Marka waxa weeye sunnaha badane uu samayn jiray ee la iman jiray, salaaddana ilaalin jiray, jamaacadeeda iyo arkaanteeda iyo shuruuddeeda iyo waajibaadkeeda yacni uu ilaalin jiray, ila faralka qudhiisa ilaalin u baahane. Sunnayaashana uu farabadsaday, taasuu markaa u noqonaya min ahli salaa noqonaya, ehelkii salaadda uu ka mid noqonaya. Waxaa la soo naqliyaa bacdu salaf inay markaa tukan jireen maalintii iyo habeenkii 500 oo ragcadood. Qaar waxaa laga soo raraa 600 oo ragcadood. Ya yacni waxa weeye asxaabta qaarkood iyo taabiciinta qaarkood waxaa laga soo naqliyaa salaado fara badan, salaado badan bay laga soo naqliyaa. Waana tii xadiiska ay ku soo aroortay, fa acinnii calaa nafsika bikasrati sujuud. Ninkii markaa yidhi, yaa rasuul Allahi, waxaan rabaa inaan jannada kugula rafiiqo oo aan la jirkaaga ahaado, ama inaad ii shafeeco qaaddo oo Ilaahay iga barido inuu jannada i geliyo. Dabeedna wuxuu yidhi, yani fa acinnii calaa nafsika bikasrati sujuud.
Xagga naftaada waxaad igaga caawisaa sujuud badnaan. Sujuudda aad badsato waxaa loo jeedaa salaadda inaad farabadsato ku dadaal. Darajada ruuxu inay korrayso waxaa ka qayb qaadanaya salaaddiisu inay fara badanto ya oo marka waxa weeye aad markaa salaaddii u farabadsado. Sunnayaashii muqayadkaa markuu la yimaado, wuxuu samayn karaa ruuxu nawaafil mutlaqa inuu la yimaado awqaaddaan nahyiga ahayn. Wakhtiga nahyigunbuu iska ilaalinaya. Wakhtiyada kaluu naafila mutlaqa oo sii daysan, aan magac gaara lahayn, in gaarina ku soo aroorin, ayuu marka waxa weye qabtaa ka saaraya, wadaya, ayuu wadaya. Sidaasay ku imanaysaa rakacaadka faraha badan. Waxaan maqlay oo lay sheegay sheikhii weynaaye la odhan jiray Abubakrin Aljazaa'iri raximahullah inuu marka waxa weeye uu yidhi: bixamdi illaahi waan marka waxa weeye sujuud badnahay, oo fi lyowmi walleyla isagoo da'a ayuu wuxuu yidhi habeenka iyo maalintii 70 ragcadood baan tukadaa, isagoo da'o. Dee waana cimriyey sheikhu, waa cimriyey. Awaakhir xayaatii dee waxaa masjidka lagu keeni jiray iyadoo markaysaga lagu riixayo, markaysa markaa carabada lagu riixayo, iyadoo marka waxa weeye baaskeelka lagu wado ayaa haddana marka waxa aanu ka maqnaan jirin jamaacada, jamaacada uu ku dadaali jiray. Marka waa cimriyey. Marka salaad badnaantu faralka keliya maaha. Min ahli salaa qofku wuxuu ku noqonayaa inuu sunnahana markaa aad u farabadsado. Ciddii ahlu jihaada baabka jihaadka looga yeelaa, ciddii ahlu siyaama baabka soonka ayaa looga yeedhaa. Baaburayaan baa la yidhahdaa baabka markaa saa'imiintu ka gelayaan, baaburayaan baa la yidhahdaa. Soonkana waxay culammadu yidhaahdeen waa inuu soon sunno ah oo kale waa inuu ku daraa, oo faralka keliya aanu ahayn. Faralka keliya, faralka dee muslimiintu way haaliban waa la yimaadaan, dadkii ahlu salaaxi waa la imanayaan, ruuxun dee faasiqoo caasiya mooyaane faralkii dee ka tegi maayaan. Marka ciddii ahlulwacdi ah, ila dadku ahlulwaciid iyo ahlulwacdi, ahlulwacdigu waxay wada noqon lahaayeen marka waxa weeye baabka soonka in looga wada yeedho. Ya marka waxaa loo jeedaa khusuusiye gaara soonkii inuu la leeyahay oo uu sunnayaashiisii waxa weeye la imanayo. Xadiisku wuxuu kaloo sheegayaa ciddii marka ahlu sadaqa ahayd iyagana waxaa looga yeedhaa albaabka sadaqaddaa looga yeedhaa, albaabka sadaqadda ayaa looga yeedhaa. Marka Abubakrin Sidiiq nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa weydiiyey isagoo ka hormariyey cibaaradii ay isticmaali jireen yacni markaa saxaabadu oo ahaa biabi anta wa ummii, yacnii aabbahay iyo hooyaday baan kugu furanayaa. Ciddii marka albaabada mid ka mida looga yeedhaa baahiye kuma sugnee, laakiin ma jiraa ruux albaabadoo dhan looga yeedhayaa? Nebigu wuxuu ku yidhi haa, waa jiraa, waxaana rajaynaya inaad adigu ka mid tahay. Oo qayb wal oo khayroo loo dhaqaaqo Abubakar waa horreeyey. Maalin maalmaha ka midaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maanta yaa janaase raacay? Markaasaa Abubakar yidhi aniga. Markaasuu maanta yaa qof buu ka booqday? Markaasaa Abubakar yidhi aniga. Markaasuu yidhi marka maanta yaa sadaqad bixiyey? Markaasuu Abubakar yidhi aniga. Maanta yaa soomanaa? Markaasaa Abubakar yidhi aniga. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, afartaasi maalin ruux kuma kulmaan. Hadda taxdiid gaaroo odhanaya markaa fadiiladan marka uu sheegayo nebigu ma maqal markii hore Abubakar, sidiisuu ula yimi. Dabeedna markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, afartaasi ruux maalin kuma kulmaan inuu jannada gala mooyaane. Marka waxay ku tusinaysaa khayr kastaba wuxuu ahaa sabaaqan ila alkhayr, khayrka mid u dheereeya ayuu ahaa. Waxaa kaloo laga qaadanaya fadliga Abubakar baa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa arju iyo insha allahu inaan la kulmin, sida ahlucilmiga qaarkood ay baraarujiyeen. Oo in layahay arjuu kada in shaa allah, inaad rajaynaysaa waa arrin majsuum ah, lama raacinayo insha allahu haddii arjuu la isticmaalo. Saas aawoodee axaadiis badan baa soo aroortay nebigu calayhi salaatu wasalaam arjuu intuu yidhi aanu insha allahu raacin. Waxay kaloo culammadu ka qaataan rajaagu min Allaahi wa min rasuulihi waa shay laazim ah. Haddii markaa Allah markaa uu rajaa sheego ama markaa waxa weeye rasuulku sheego calayhi salaatu wasalaam, waa shay taxqiiqa oo dhab ah weeye oo sidaa u dhacay. Kale waqtigaa inaga dhacay, marka halkaa inagu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.